Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin salaamayaa meel waliba aad joogtaan, meeqaam waliba idin tahay. Bacda salaan, inan Garxajis ah oo waxaan ku yidhi meelo badan taabatay, se markii dambe dumarowday baan rabaa mid iyo laba inaan ka dhaho, hadduu Raxmaanka raalli iga noqdo. Inaadeer soo dhawow. Horta tolkaa waad la talisay, laakiin dhagihii Ilaahay waaniya baa waansan. Tolkii Garxajis ahaane dee si qiimo leh oo maxaa la dhahaa dadnimo ku jirtaad oo la talisay inay Daarood daris wadaag yihiin inta meelay ka degaan. Dee inan aqli badan baa tahay, soo dhawow, taasina waan kugu ammaanayaa. Laakiin taa ku dumarowday baa rabaa mid iyo laba inaan ka dhaho. In adeer, waxaad tidhi garaadada iyo Dhulbahanta waxaan leeyahay magaaladana cagaf cagafka gelinaysaan iyo maantadana qaxinaysaan joojiya baad tidhi. Horta taasi waa ku dumarowday. Magaaladan 2015kii bareerahaas ah hadda carab baabtay Habar Jeclo ay degaanka soo degeen 15kii ilaa 17kii, I mean ilaa 2007kii. Marka su-aasha dib adigoo kugu soo laabanaysaa waxay tahay, degaankan ma Habar Jeclaa leh mise Dhulbahantaa leh? Walaalo, Soomaalida waxay ku maamaadaa qori qaadis, xaabo qaadis iyo jiidis waa isla xerogeyntii. Dhul Dhulbahantoon baa ilaa hadda igala hadlaysaa. Haddii maxaan dhahaa aan cagaf cagaf geliyo iyo haddaan laamiyo ka qoto iyo haddaan ceelal ka qoto, horta waa dhul Harti. Dhul Hartina dee adiga kaalama tashanayo haddaan cagaf cagaf gelinayo iyo haddaan gubayo iyo haddii kaleba. Se su-aasha isweydiinka mudan baa waxay tahay, dhulkana hadda ka sheekeynaysa, abtigay Cadde Muuse waxaa la oran jiray, wuxuu oran jiray "Ari lalaayo, ari lalaayuu leeyahay." Dhulkan aad ka sheekeynaysid, in adeer, oo aad oranaysid cagaf cagafka aad gelinaysaan joojiya, walaa lama ilowday 8 bilood inaad maato qaxinayseen, inaad masaajidyo marfac la dhacayseen, inaad isbitaallo duqaynayseen, inaad hooyo iyo toddobadeeda carruur ah madfaca aad ku disheen? Ma ilowdeen hooyadii foolanaysay aysan u haysanin wakhti ay cunugeeda, maxaa la dhahaa, ay kula kulanto, oo aad madfaca iyadoo saalada saaran aad dilayseen? Odaygii Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistaa, wuxuu oran jiray "Qaxan qax baa ka horeeyay." Annagu ma ilaaweyno, ma ilaaweyno. Hadda waxaad tidhi oo Garxajis haddaan nahay dagaalka kuma jirno. Raggii madaafiicda qaarkood gamayey oo deeridayay baa Garxajis ku jiray. Laakiin mid baan ku leeyahay, taan ku leeyahay waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa aayad Qur-aan wuxuu leeyahay: "Aljazaau ixsaan ila alixsaan." Isaaq haddaan hadalka carabka aan ku dhufto, horta taalamaysan oo dhiganin, laakiin dadka xishoonaya oo dee ilaa ka qarni ka qarni dadnimo iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay ku manaystay, maxaa la dhahaa, u geli waayey cara Isaaq, horta waa Dhulbahanti waana Harti. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u siyaadiyo nabadda ay haystaan, garashada ay haystaan, dadnimada ay haystaan. Laakiin mid baan ku leeyahay, ninkii shalay intaasoo rag ama hooyo Ama maxaa la yidhaahdaa, masaajid beydkii Ilaahay kii duqaynayey, kii biyihii saanadda ahaa duqaynayey, kii waxaan ku yidhi korontada iga goynayey, walaalo, iyo tuulo aan anigu lahaa oo shalayna doolaali iyo maxaa la dhahaa horgalkayga ku soo geliyey, dee inaad adigu islahaysiisid oo aad tidhaahdid hanaga gubina iyo maatadeena ha inaga qaxina, dee inaadeer Burco lama imaanin, Hargeysana lama imaanin, Berberana lama imaanin. Reer Xamarkana waxay dhahaan xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad. Bal garwaaqso walaalo, waranka aad gadiyo gadaha aad joogtid, bal hadallada markaad golaha soo fadhiisanaysid, taasina waa iga canaan walaaltinime, bal garwaaqso hadalkaa tiri. Marka Harti waa xishoonayaaye, xishoodkaa garta. Habar Jeclana waxaan leeyahay si fiican baad isku taqaanaan Harti iyo Dhulbahante. Haddii aa wanaag wadaan, wanaaggaas baan sidii ay garaadadeenna iyo uqaasheenna iyo waxgaradkeenna iyo isimadeenna anoon kala soocaynin nabadda ay qaateen baan qaadanaynaa. Se haddaa is leedihiin qawga maqashiyo waxnaa u qabanin, shacabkii SSC indhahooda waa soo jeedaan. Haddaad nabad oggolaataan, waaba iidan bay tiri naag dabayro uur leh. Haddaad colaadda qaadataan, kaba sii fiican oo annagu waanu ku dararnaa. Dee waa idin salaamayaa. Inantaa Garxajisna waxaan leeyahay walaalo, Soomaalida waxay ku mamaadaa hasha laanka aragtay laaca ma ogtahay. Marka waa ku salaamayaa dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo uqaasheenna iyo waxgaradkeenna iyo isimadeena anoon kala soocaynin nabadda ay qaateen baan qaadanaynaa. Se haddaa is leedihiin qawga maqashiyo waxnaa u qabanin, shacabkii SSC indhahooda waa soo jeedaan. Haddaad nabad oggolaataan, waaba iidan bay tiri naag dabayro uur leh. Haddaad colaadda qaadataan, kaba sii fiican oo annagu waanu ku dararnaa. Dee waa idin salaamayaa. Inantaa Garxajisna waxaan leeyahay walaalo, Soomaalida waxay ku mamaadaa hasha laanka aragtay laaca ma ogtahay. Marka waa ku salaamayaa dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.